Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugnaa magaalada Hargeysa maalmahan ayaa waxay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, halkaasi oo kusoo dhaweeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland. Sidoo kalena waxay booqdeen xarunta legdanka iyo qalaamo rogodka Somaliland Judo and Gymnastics iyo weliba xarunta hal abuurka ee wasaaradda tiknoolajiyadda ee Somaliland. Warintu halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda isboortiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan joognaa xafiiskii judoga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hortayada fadhiya Cabdiraxiim iyo Faysal. Runtii dadaalka meeshan ka muuqda anu waxaan arkayaa inuu yahay dadaal dhaafsiisan federation oo ah in yacni xukuumaddii dhannayd xafiiskeeda ciyaaraha oo kale ayaan arkayaa. Aniga hadda waxaan ahaa wasiirkii hore dhalinyarada ciyaaraha. Horta waxaan qirayaa waxa weeye in waxyaalo anagu aanan xataa aanaan gaadhin iyagu ay gaadhin hadda, sababtoo ah waxaan hadda soo booqday meeshii tababarka lagu sameynayey. Ma haysano furaashida noocaasa haddana. Insha Allah waa waxaan kaga dayan doona haddii Ilaah yidhaahdo inaan sidooda samayno. Marka hambalyada koodan u dirana waxa weeye in iyagoo isku tashaday oo aan dowladda wax badan ka helaynin in iyagu ay insha Allah wax badan ay keenaan. Waxaan markhaati ka ahaa waqtiyada qaarkood oon anigu aan la socday Cabdiraxiim markii uu la ciyaartoyga waday, maray Uganda tegeen, maray Kongo ay tegeen, imika ay diyaar u yihiin inay Morocco ay tagaan. Waxaan leeyahay yani waan ku hambalyeynayaa wanaagga ay sameeyeen. Insha Allah waxaan leeyahay inay sii horumariyaan. Gabagabada waxaan leeyahay insha Allah iyagaan usoo jeedinaya waxa weeye inay isku dayaan bal wadamada Yurub iyo marka idin yimaadaan intaad madaxweynaha ka faa'iidaysataan, sababtoo ah kuwa waxaa laga helaa gargaar baa laga helaa. Waxaa kaloo jirta wadanka la yidhaahdo Taiwan, aad baad iskugu xidhan tihiin ciyaarahan, maadaama iyagu aad ugu horeeyaan, iyagana inaad culays ka saartaan si ay xataa ay ciyaartooyga ladginta wadamada ugu fiican bay ku jiraan, iyaga laftirkooda inaad xiriir la samaysaan.
Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan soo dhaweynayaa runtii tiimkan booqashada noogu yimid. Runtii annaga laftarkayagu aan wax weyn ka faa'iidnay xarunta Somaliland Innovation ahaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Halkan aad joogtiin waa xaruntii hal abuurka Somaliland ee ay hirgelisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyaddu si dhalinyarada runtii loogu kobciyo maankooga iyo garaadkooga, oo runtii aan marka hore lahayn meelo lagu hago. Dhalinyaraduna aqoon kastoo leeyihiin, haddaanay helin meelo lagu hago, hal abuurkooda lagu kobciyo, lagu dhiirigeliyo, runtii caqligooda iyo garaadkooga iyo aqoontooda midna mahana qaado. Wadamada adduunka hore u maray sidaynu la soconno, waxay wadanba wadanku ka innovation badan yahay ama meelaha dhalinyarada lagu carbiyo uu kaga badan yahay, waa wadanba wadanku ka fikrada badan yahay, uu ka wax soo saar badan yahay. Hal abuurka imika marka la eegana dee adduunku waa wuxuu ku tartamo. Marka runtii iyadoo taa ka duulasay dowladda Somaliland oo line minister ay u tahay wasaaradda tiknolojiyaddu, runtii xarunta la fuliyey inahaasibaa runtii ka mida mandate-ka loo abuuray ama loo aasaasay xaruntan. Xarunta runtii adeegyo kala duwan bay bixisaa, se inay tababar siiso dhalinyarada, laamaha dowladda, ciidamada, dhammaan dadkaas oo kale.
Waxaan joognaa xaruntii innovationka ee Somaliland. Waxaana soo dhaweeyey Suleekha iyo madaxa xarunta iyo Faysal. Runtii waxaanu ka markhaati kacaynaa in waxaanu aragnay ay tahay wax cajaa'iba oo ay kow ka tahay xarunta dhalinyarta lagu tababaray ee kombyuutarka, hoolka dhalinyarta lagu abaabulo oo aanu aragnay. Yacnihii anu kilil ahaan dee wasiir ku-xigeenkii hore dhalinyarada ciyaaraha ayaan ahaa, aanaan lahayn oo insha Allah ay tahayna kaga dayoonno. Iminka waan duubanay inaan kililka ku celina haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxyaalo badan oo inaga horeeyaan baa jira, tusaale ahaan hoolka shirarka loo sameeyey, sida ay magaranaysaa structurekoodu yahay. Mar aan tagay Uganda habkay u shaqeeyaan oo kale ayaan runtii dareemay. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo sii kordhiya. Annagu waxyaalahan u socna waxaa ka mid ah inaanu maadaama oon samaynay Mancoris Coaching Center inaan insha Allah ka caawino tababaro badan oo life skillku ka mid yahay, leadershipku ka mid yahay, stress managementku ka mid yahay, TOT habka casharada loo gudbiyo oo ka mid yahay oo dadku ku shaqaysan karaan, taasi oon siin karno insha Allah macallimiinta kala duwan ee Somaliland.
Dhalinyarta kala gedisan, sida insha Allah Suleekha inoo sheegtana, dad badan oo intay wax ay bareen iyagu hadda shaqaysta maadaamay jiraan, annaguna waxaan kusii kordhinaynaa, iyagaan sii xoojinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Faysal Yusuf Kacan, wararka telefishinka caalami Kalsan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.